Dunida aan ku noolnahay waa mid aadanaha lagu imtixaamo si loo eego habka uu uga falceliyo. Mahad Xasan waa dhibane ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana ka mid ahaan jiray bahda isboortiska ee degmada Beled Xaawo. Mahad wuxuu haatan la daalaa dhacayaa xanuun dhinaca kelyaha ah, ayadoona labadiisa keli ay joojiyeen shaqada ay jirkiisa u hayeen, isla markaana isbuuciiba 2 maalin laga dhaqo kelyaha, walow ay dhakhaatiirtu u qoreen inuu iska dhaqo 3 maalin isbuuc kastaba. Mahad wuxuu ka codsanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah inay soo caawiyaan, asagoona haatan loo sheegay keli iib ah oo qarashkeedu uu ku kacayo 45,000 oo dollar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah baa mahad iska leh oo maanta iskugu keenay gurigan aan joogno oo walaalkeen Mahad uu leeyahay, oo aan maanta aan kusoo booqanay annagoo ah dhalinyaradii degmada Beled Xaawo. Walaalkeen Mahad Xasan Faarax oo ku magac dheer Mahad Wajeerow oo aan maanta soo booqanay. Booqashadaas oo ahayd in maaragtay Mahad uu ku xanuunsan yahay degmada Beled Xaawo, lagana hayo labada keliyood mataqaanaa, ayaan maanta iskugu imaanay inaan walaalkeen u gurmano oo kala qayb qaadano inta kalaankeena ah. Mahad waa nin usoo halgamay degmada Beled Xaawo ilaa iyo gobolka. Waa nin sportska dadka naga horreeyey oo aan ku dayano oo weliba magacyadooda aan ku faana ahaa. Maanta marka walaalkeen oo xanuunsan ayaan soo booqanay. Booqashadaasna waxay tahay inaan maaragtay aan gudbino dadweynaha intana maqlayso in ay nagala qayb qaataan walaalkeen oo labada keliyoodba ay mataqaanaa ay shaqeynayn oo weliba ku xiran tahay mashiin oo maaragtay aad u dhibaataysan ayaan gurigiisa maanta kusoo booqanay. Booqashadaas ayaa maanta maaragtay aan rabnaa inaan ayadoo faahfaahsan haddana walaalaheen iga dambeeyaan sii sheegi doono. Marka aniga waan furayay iyo saan ku soconay ahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Gurey oo ah mataqaanaa rugcadayaasha hore isagana gobolka kasoo jeedo, isagaana maaragtay haddana faahfaahin kasii bixin doono. Gurey ay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Cabka iyo dhammaan akhyaarta halkaan aan ku wada fadhino. Waa salaamaya, asalaamu calaykum. Waa siduu iin sheegay walaalkii Cabka, maanta waxaan u nimid walaalkeen Mahad Xasan Faarax, kuna magac dheer Mahad Qayna. Wuu xanuunsan yahay, Ilaahay xanuunka ha ka qaado, isagaana noo faahfaahin doona. Waa sportiskii degmada Beled Xaawo, raggii hore ee degmada sportska uu ahaa ee aan ku dayan jirnay. Walaalkeen muddo xanuunsanaa, keliyaha laga hayaa, labada keli ma shaqaynayaan, dhibaatooyin badan buu qabaa. Wixii faahfaahin oo arrintaasa asagaa ii sheegi doona hadduu Ilaahay idmo. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee ku bahoobay sboortiska, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab. Waxaa kaloo aan isna baaq u diraynaa inuu wax nagala qabto guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timajilic, iyo dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gado ee ku bahowday sboortiska, mas-uuliyiinta gobolka. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa walaalkeen Mahad inay garab istaagaan dhalinyarada sboortiska ee reer Beled Xaawo, qaybaha ay kala yihiin, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, iyo qof walba oo muslin ah. Waa sadaqatul jaariya sida aan filayo. Qof walaalkaa oo xanuunsan haddaad wax u qabatid, waxawaaye waa sadaqa aanan dhammaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan iin soo gudbin doonaa kiliibyo kale oo faahfaahsan. Waxaan u baahannahay walaalkeen keliyihiisa waxaa lagu qiimeeyey lacag 45,000 ah in loo baahan yahay oo dollar. Marka taasina waad dareemi kartaan inay adag tahay, shakhsiyaad ama dad kooban ma bixin karaan. Marka qof walba oo damiir leh, qof walba oo islaamnimo Iyo Soomaalinimo ay ku jirto, waxaan ka codsanaynaa in qof walba wuxuu awoodo in walaalkeen ay ku soo caawiyaan, nagala warqabaan, noogu soo duceeyaan. Waxbixis keliya maahan, qofkii aan awoodin inuu noo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mahad oo noo faahfaahin doono, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, aniga oo ah Mahad Xasan Faarax Mahadqeyna, kana mid ahaa dhalinyarada isboortska ee degmada Beled Xaawo, ee gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, muddo 2 sano ilaa 3 sana keliyahayga waa la dhaqahayaa. Sitimaankii laba jeer baa la dhaqaa. Intaas waan iska aamusanaa. Dhallinyaradeeda isboortska lama soo xiriirin, ma soo dhexgelin, waruma sheegan. Danta hadda igu kaliftay inaan meeshan soo fadhiisto ama aan ka hadlo waxa weeye, waxaan helay kili iib ah oo la gadahayo ayaan helay. Lacagta la iga rabo oo kilidaasi baahideeda ay dabooli karto waa lacag 45 kuna, 4,500,000 oo Kenya weeye. Waxaan idinka codsanahayaa oo si naxariis leh oo islaamnimo ku jirto oo muslimnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto, waxaan idinkaga codsanahayaa inuu qof walbo wixii uu awoodo uusan iga hakran. Wixii qofka walaalka aad ku tarto waa wax kaa horeeya oo berri aakhira kaaga horeeya. Qofka wuxuu leeyahay le sideedaba wuxuu cuno maalinkaas iyo wuxuu uu sadaqaysto, labadaasuu adduunka ku leeyahay. Waxaad kaydsatay, waxaad tabcato, waxa un kaa anfacayo wixii ku raaco. Marka walaalayaal, kow waxaan ka codsanayaa dhallinyarada isboortska ee gobolka Gedo. Waxaan ka codsanayaa codkayga qof kastuu gaaro ama muuqaalkayga uu gaaro, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inuu codkiisa meel dheer ii gaarsiiyo, wuxuu igu tari karana uu igu taro, maadaama aan dhib ku jiro. Sitimaankii laba jeer baa keliyeyga la nadiifiyaa oo la dhaqaa. Nolol lagu noolaan kara ma aha. Dhib fara badan waan soo maray. Intaasay cidinlama aanan soo xiriirin, waxba ima aanan weydiinin. Laakiin maanta baahidii meeshii ay ku daboolmi lahayd baa la joogaa oo keli iibaan helay. Fasti halkaas waad aragtaan baa u malaynayaa. Yaa la iga geliyey tuubo oo cannula halkaas la iga geliyey. 3 bilood markay ku jirtay infection bay qaaday. Aad baan u dhibtooday, aad baan u xanuunsaday. Kadib waa la iga bixiyey meeshaas waraqda ayaa haddana mid kale la iga geliyey. 8 bilood bay igu jirtay. Kadib gacantaas baa la iga qalay, cannula la iga geliyey. Gacanta sida ay noqotay waad aragtaan. Xididkaas xididkanoo kaloo la mid ahaa waxaa saas ka dhigay waa mashiinta. Marka walaalayaal, oo dhibkaasaan ku jiraa, waxaan idinku codsanay, Ilaahay unbaa saari kara dhibka, laakiin walaalka marka uu soo cawdo waxaa fiican in aad wax un wixii aad qaban karta aad kala qabato. Dhibaatadaas iyo cidhiirigaasaan ku jiraa, walaalayaal. Waxaan idinku codsanayaa oo si naxariis la idinku codsanaya oo islaamka dhammaan aan ku codsanaya, qof kasta oo clipkaygaan arko inuu isoo caawiyo, wixii tabartiisaanu igu soo caawiyo. Haddii Ilaahay kuusama ogolaya, ciwaanada ama akoonnada ama nambarada nagala soo xiriiri doonana kadib waad fiirsan doontaan, waa laidiin soo raacin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka walaalayaal macaanow, intaasaan idinku codsanaya, khaasatan dhalinyarada reer Buulaxa oo sportskeeda, inta i taqaan iyo inta aan aqoon. Waxaan ka codsanayaa oo si naxariis leh uga codsanaya inaysan maanta aysan waxba iga hakran. Waxay iga taagan tahay meeshii u dambeysay, waxay iga maraysaa xaalad aanan Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslima uusan u keenin. Dhibka iyo rafaadkaan ku jiro, biyo ma cabo, cunto ma cuno, hurdo fiican ma seexdo, caloosheeda 24 saac oo iska dabirsan tahay, ma gaajoodo, qaajiye ma qabato, ma socon karo oo labada sinood iyo wadnahaba way istaagayaan haddaan socod sameeyo. Marka walaalayaal, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, markaad isu naxariisataan baan idin naxariisanaya buu yidhi. Walaalayaalow, iisoo naxariista. Intaasaan idinku codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii isboortiska ee usoo halgamay isboortiska degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gadaba inuu gaaro horumar. Haddaba wuxuu ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo bahda isboortiskaba in ay ku soo caawiyaan waxa ay awoodaan. Qof walba oo muslima waxaa laga codsanayaa inuu kusoo taro walaalkii waxa uu awoodo, asagoona kusoo hagaajinaya akoonka iyo sidoo kale taleefanada ku qoran shaashadda.